Hargeysa annagaa difaacnaada, annagaa ku badinay sumcadda Hargeysa, annagaa ilaalina. Laakiin waxaa loo kala ogaanayaa mar walba qofka martidii Hargeysa inuu ku xaaro, inuu magaranaysaa sumcadda ka dilo ayuu rabaa. Laakiin ninka u dhintaa waa ninka og magaalada inuu isagu leeyahy. Ninka u dhimanaya ee dhiigga u shubaya waa ninka the one who believes, waa qofka og inuu magaalada isagu leeyahy, is the owner inuu ka yahay magaalada. Meeshaas la iska soo fadhiisanaya. Gamekaasi 2 bilood buu dhisnaa, ayuu dhegsanaa. 2 months, 2 bilood ayuu gamekaasu dhegsanaa oo la lahaa game baa la ciyaaraya. Maxay lacagta u soo saari waayey? Lacagta sheekada ah ma garanaysa? Waxaan rabaa inaan ka gubo qodobka, waxaan rabaa inaan dul istaago. Lacag baanu leenahay, qodobka waan ka gubaya. Horta reerkii odhan jiray lacag baanu leenahay, Soomaaliyey, Soomaalida kaloo dhan dee way daawanaysa. Ninkaas Muqdisho iyo Hargeysa lagu soo dhejistay gameka. Muqdisho iyo Hargeysa ayaa gameka lagu soo dhejistay. Waxa weeye, haddaad lacag leedahay, waa maxay qofkan xanuunsanaya? Maxaad meesha dadka intaad u hor keentay aad welibana uga dhuumatay? Gifteriskiini maxay wax u diri waayeen? Rag iyo dumar maxaa wax u diri weydeen? Ya xoolahayaga miya? Macnaha Cidagala difaacaya magaalada isaga Cidagale magaraysa isaga oo macnaha waxa weeye waa miisha la rabo in Cidagale la geliyo oo magaaladana sumcadda laga dilo, waxbana aan laga dirin. War ninka sheeganaya xataa hal libaax may dirin, hal libaax may dirin. War yaa hal libaax may dirin. Laga dhici maayo, runtaa laisu sheegay, runtaa oo laisu sheegaya. Ka dhac baad leedahay, soo uga dhaca. Wax laga dhacayaa ma jiraan, runtaa laisu sheegaya. Game baa soo dhejisanaysaa. Gamekan waxaan ka digay in ka badan bil baan ka digay, bil ka hor baan ka digay. Waxaan idhi war gameka niyo ha la joojiyo. Magacaa Hargeysa waa la ceebeynayaa, magacaas yaan lagu ciyaarin, ha la joojiyo. Wiilkani magaca Abaarso ama deegaankiisa meesha la dhaha Abaarso ha ku ciyaaro oo magacaa ha isticmaalo. Waxa weeye Habar Jeclaa soo qori, Habar Jec 4K maxaa, 4K maxay, 4K maxaa magaalada iyaga waxa weeye way ogyihiin magaalada inaanay lahayn, dee waxba ma dirayaan. Ta kale iyagu 4K waxbay diraan. Reerkan aad ii soo qoraysaan 4K aad leedahay, maxay direen? 4K laba diyaaradood xataa ma diraan, soo mad garan. War waxaan gaajada ah Isaaqa sheeganaya yaryarka aniyo aniga magacooda hay soo qorin, hay soo qorin. Waxaan gaajada ah maxay direen? Yay direen? Yay difaaceen weligood? Burco ma difaaceen? Hargeysa ma difaaceen? Ii keeda hay soo qabsanin, hay soo qabsanin. Na habaar inkaari kugu dhacday hay soo garaa. Waryaa dadkan aad leedahay Burco ma difaaceen, Hargeysa ma difaaci karaan? Waar waxa weeye dad aan futadooda difaacan karin aadaan hanoo soo qorin, hana odhanin reer hebel wax ma soo direen, reer hebel wax ma direen. Waxba may dirin dadkaas, wax ma diraan, dad wax dira maaha. Haddaba waxa weeye wiilkaas meesha la soo fadhiisiiyey, reerkaa sabuulka magaranaysaa ku dhoolaay iyo magaranaysaa qamadida, waxa sheegayaa waxa weeye reerahan aad soo qoraysaan waxba ma bixiyaan, waa gaajo gaaja dhashay wey. War waxa weeye anigu waan necebahay hadalka doqonnimada ah iyo hadalka la ag istaago, waan necebahay iyo munaafaqadda. Wiilka waxa weeye xoolaha ninkaas dhalinyarta ah ee magaranaysa Maraykan jooga, Mo Doctor Mo Qiyaasi, magaranaysaa ninkaa Cidagale ayaa xoolihiisa bahdeyla ayaa xoolihiisa xalayto ku shubay oo 1 million ku dhuftay ninkaas. Reerkani reer indha, reer xafajo, reer indhaha intay soo baktiistaan ayaanay magaranaysaa ay diyaarad xataa isu diray. War waxa weeye waxaanay isu dirayn baa kuri kalluun ayay isu dirayaan, kalluun ayay meesha la yimaadeen. Hadhowna waxay odhanayaan wiilka damaad badbaadisaan. Waxa weeye magaalada Hargeysa nimankii lahaabaa xalayta badbaadiyey. Reeraha Isaaq yaryarkaa magaca Hargeysa mar dambe game kuma soo dhejisan karaan, waa mamnuuc weeyaan. Qofka wallaahi ku soo dhejistana, uqsum billaahi u duuba, qofka ku soo dhejista game dambe Hargeysa oo aan ka digay oo aan sheegay 2 bilood ka hor, war gameka wiilkani deegaankiisa Abaarso soo ma ahayn meeshu ka yimid? Weliba dee waxaa la lahaa reerkaba ma horta ninkan waa qoloma, ninkan waa la isku haystay. Horta ninkan xanuunsanaya Dayax la yidhaahdo markii horeba qabiilkiisa waa la isku haystay. Waa nin saa usoo fadhiya, saas usoo fadhiya, saas usoo fadhiya, saas usoo fadhiya. Gabadhiina way ag fadhidaa, mobilkaasaa loogu fooraraa. War gameka indhaha la eeg. Qofku markuu gameka ciyaarayo eye contact baa la sameeya, dadkaa la eegaa, kor baa la isu qaadaa, caadi baa loo fadhiistaa. Halkan iyaduna fadhida, waxa weeye saasuu fadhiya, saas gebigiisu waa saas, saasuu fadhiya. Ma fahamte inuu handicap yahay?
Me oji meesha ka baxeen waan ka hadli doonaa. War horta dhegeysta, ogaadanow, ogaadeen waa laba shaabig baan ku dhufanaya. Ogaadeen, dhegeysta. Inantan waa ogaadeen baa lagu yidhi. Inantu waa ogaadeen, soo maha? Horta saas maha? Waay, waa sidaan warka ku maqlay. Waxaa la yidhi gabadhu waa ogaadeen. Ogaadeen dee gabadhaa laga qabay. Waxa weeye reerkuna dee reer bay ahaayeen. Haddiiba dee ninkaas macaa Isaaqaa la sheegayo uu noqdoba oo reer Gabiiley, reer Abaarso noqdo, waxa weeye dee laba qof bay ahaayeen. Labada qof ee xanuunsanaya ee meesha aynu keennay in xoolo loo sameeyo oo waxa ay meherad ku furtaan iyo waxay ganacsi ku furtaan loo sameeyo ay ahayd. Nimankii Cagdheeray ogaadeen halkaas eega aga mu gabadhi ma soo fadhiisiiyey gabadh. War gabadha waxa weeye gabadhu dee reerkay ahayd, meeshana way fadhiyeen. Waxa weeye in dee magaraysa isku xoolaysaan bay ahayd. Soomaalida hore waxay bixin jirtay waxa la dhahaa dhibaad oo gabadha laga daba keeni jiray. Magaraysaa labada qof waa la isku magaraysa ilaalin jiray, xoolaa la siin jiray, waa la xoolayn jiray. Ogaadeen oo dhaqankii halkuid ka teg, dhaqankii ogaadeen halku teg. Kuwii Majeerteen ahaa ee wiilkan iyagaa horta sawirkiisa inta ugu badan sitay. Waa intaan daa ka arkaan uu sawir.